Munaasabadan qalinjabinta ahayd ayaa ka dhacday hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay maamulka dugsiga Ilays oo ah dugsi waxbarasho oo si gaar ah loo leeyahay, macalimiinta iyo waalidiinta ardayda qalin jabinaysay. Dugsigan waxbarasho ayaa ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee dhinaca waxbarashada iskuullada gaarka loo leeyahay ee magaalada Jabuuti. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulka iskuulka Ilays, waalidiinta carruurtii qalin jabinaysay, waxayna dhammaantood bogaadiyeen ardayda dhammaysatay waxbarashadooda. Munaasabadaasi ayaa waxyaabihii laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa suugaan ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo doorka iskuulka Ilays.
Iftiin lagu soo hirtooy bulshadu soo eegato, jahliga ka adkaaday iyo ardaaga tacliintu taalo, Allaylehe waa Ilays. Iskuul lagu wada farxo, dhalintu ay ku aflaxdo, asluubta wanaagsan iyo aqoon laga helo tayale, Allaylehe waa Ilays. Haddaan xaqa la inkirayn, iskuullada maanta jira Ilays inay kow u tahay, ardayda iyo waalidkiyo indhuhu marag bay yihiin. Murtida anuuriye, agaasime iyo bariyo shaqaale idaaradeed, waxaan ku ammaananahay adeega wanaagsanoo dadka nagu aamineen.
Maamulka iskuulka Ilays oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn waxay u mahad celiyeen waalidiinta ku aamintay carruurtooda.
Baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaa mahadlay waalidiintii nagu aaminay carruurta intaasoo sannadood iskuulka waxbarashada Ilays kala duwan lagu soo hayay ee maanta nagala soo qayb galay xafladdan. Iyagaan horta u mahad celinaynaa. Iskuulka Ilays waxaan maanta ka qayb galaynaa, waxaan soo gabagabaynay xafladdii dufcaddii afaraad dugsiga sare, dhammaadka dugsiga sare, dugsigaa sare oo ardaydu ay uga gudbayaan jaamacaddii. Xafladdaas ardaydaas oo ka koobnayd 71 arday, 70 ka midina ay imtixaankii ay u fadhiisteen ay ka gudbeen. Kolley taasi waa Ilaahay mahadii. Waxaa mahadle iyadna Faarax Cabdilaahi Migil oo agtayda jooga iyo dhammaan shaqaalaha iskuulka oo dhammaantood nagu garab galay sidii ardaydaas ay u aflixi lahaayeen, ay imtixaanka ay uga gudbi lahaayeen sanadkan, iyadoo sida la wada ogyahay caalamka uu saameeyey xanuun, iskuulladii xidhay waqti fara badan, ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood ay ardaydu ka maqnaayeen iskuullada, waxbarashadoodii xitaa waxyeello u geystay. Haddana Ilaahay mahadii weeyaan, ardaydii nooga qayb gashay imtixaanka sanadkan dhammaantood way ku guuleysteen. Saddex qaybood bay ahaayeen. Qaybta sayniska ilaa 18 arday ay ku guuleysatay darajada A+ la yidhaaho. Qaybta kale dhaqaalahana ardaydii ugu horreysay ay noqotay ardayd ka mid a dugsiga Ilays. Waa Ilaahay mahadii iyo waalidiinta oo iyaguna aad noo garab qabtay oo hiil iyo hooba maaragtay iskuolka siiyey kuna aamineen carruurtooda.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa ardaydii qalin jabinaysay waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.